Ciidamada dowladda Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, gaar ahaana ciidanka kumaandooska Danab, ayaa tan iyo xalay howlgal amni xaqiijina ka sameeyey tuulooyinka dhanka koonfureed ka xiga deegaanka Buulaxaaji ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan tuulooyinka koonfur ka xiga deegaanka Buulaxaaji oo shalay laga xoreeyay argagixisada ayaa si heer saraa usoo dhaweeyey ciidamada geesiyaasha ee dadaalka badan ku bixinaya sidii argagixisada looga xoreyn lahaa guud ahaan deegaanada Jubbaland. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan tuulooyinka koonfur ka xiga deegaanka Buulaxaaji ayaa si heer saraa usoo dhaweeyey ciidamada geesiyaasha ee dadaalka badan ku bixinaya sidii argagixisada looga xoreyn lahaa guud ahaan deegaanada Jubbaland. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan guulaystay ee ka socda galbeedka gobolka Jubbada Hoose oo aan goor sii horreysay khadka taleefonka kula xiriiray ayaa ii xaqiijiyey in kooxaha argagixisada ay faaruujiyeen dhammaan deegaanadii ay kaga sugnaayeen ee hoostagaya deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose, oo markii hore u ahayd marin ay ku baadi jireen dadka reer miyiga ah ee danyarta u badan. Sidoo kale saraakiisha ayaa ii xaqiijiyey in hadda ay howlgal ka wadaan meel 28 kilomitir u jirta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, oo marka laga hadlayo istaraatiijiyad ahaan muhiimad gaara u leh dowladda in degmadaasi lagu xoreeyo kooxaha khawaarijta. Dhanka kale waxaanu goor sii horreysay xiriir la sameynay dadka ku dhaqan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo aanu ka helnay xog muhiim ah oo tibaaxaysa in gebi ahaanba ay isaga huleeleen argagixisada degmada Badhaadhe, taas oo muujinaysa awood ahaan sida ay argagixisada naafo u yihiin. Sabriya Soomaali,